Subdivision of pathology, qayb hoosaadyaha laamaha uu u kala baxo pathologyga ayaan halkan ku kala baranaynaa. Marka human pathology, ilan human pathology baan baranaynaa, soo ma garanaysaa? Laba qaybood buu noqonayaa: general pathology inuu noqdo iyo systemic pathology inuu noqdo. General pathology isaga wuxuu la xiriiraa dealing with general principle of disease. Ya wuxuu la xiriiraa marka mabaadida guud ee cudurrada, meesha systemic pathology-ga ee uu la xiriiro barashada cudurrada pertaining to the specific organ, ee la xiriira marka organ khaas ah, sida stomach oo kale tusaale ahaan haddaan soo qaadano, or body systems oo kale, sida respiratory system oo kale haddaan soo qaadano. Isaga mar walba in systemic weeye marka, meesha midkan uu yahay as a general. Haddaba generalka ayaan ku horeynaynaa, waayo ardayga bilowga ah marka koowaad waxa uu muhiim ah inuu fahmo general pathology. Haddaba barashada general pathology waxaa ka mid ah laba qayb: mid loo yaqaana morphological branches ama mid loo yaqaano non morphological branches. Morphological branches waa dhinaca structural ayuu la xiriiraa, meesha non morphological branchesna aynu la xiriirin structural, qaab dhismeedka. Haddaba kuwa qaab dhismeedka, yacni laamaha la xiriira dhinaca qaab dhismeedka ama dhinaca pathology-ga haddaynu dhahno, waxaa weeye marka oo waxaa loo isticmaalaaba lagu leeyahay, oo waxaa muhiim u ah in loo isticmaalo waxaa loo yaqaano microscope-ka, waayo qalab muhiim u ah ayay u yihiin ba lagu leeyahay marka for the study, in la barto. Yacni qoraalka maanan akhrin, Af Soomaali ahaan baan ku sheegayaaye. Waxaa lagu leeyahay this branch is essential involving application of microscope. Haddaba laantani morphological brancheska lagu leeyahay muhiim bay u tahay ba lagu leeyahay in loo isticmaalo microscope-ka as an essential tool for the study. Qalab muhiim u ah ayay u tahay ba lagu leeyahay in lagu barto. Yani waxa la baranaya waa maxay? Waa histopathology oo kale, waa tissuega ku dhaca cudurka, cytopathology, cellka ku dhaca cudurka, hematology, sidoo kale dhiigga ku dhaca cudurka. Si intaa oo dhan wax looga fahmo waxaa muhiim u ah in loo isticmaalo microscope. Haddaba non morphological brancheska markii la dhaho, waxaa iyadana ka midka ah non morphological branches markii lagu dhaho not related in the pathology, yacni way ka baxsan tahay, waayo kuwan qalab bay la xiriiraan in the technique, in the laboratory baa laga hadlayaa kuwan markii la dhaho. Mathalan oo kale clinical pathology oo kale waa clinical pathology, cudurkii oo dhinaca laboratory ahaan loo isticmaalo. Clinical biochemistry iyadana waxaa weeye markaa dhinaca laboratoryga la xidhiidha. Mathalan oo kale blood sugarka. Blood sugarka markii la baarayo, maxaa la rabaa in la ogaado? Diabetiska oo kale. Waxaa la doonaya in la cabiro waxa loo yaqaano electrolyteska. Danta iyo ahdaafta laga leeyahay waa maxay markaa iyada? Metabolic disorderka in la ogaado, sidoo kale kidney disorderka, waa kelida ku dhaca yacni disorderka. Waxyaabaha oo dhan in la ogaado maxaa loo isticmaalayaa? Clinical biochemistry. Microbiology, waxaan oo dhan waan arki doonaa insha Allah qeexitaankooda. Immunology, genetics and molecular pathology, walow labadan ay laisku daro oo la dhaho marka genetics molecular pathology. Marka waxaad maskaxda ku haysaa kuwa non morphologicalka ah iyo sidoo kale kuwa morphologicalka ah. Haddaba haddaynu ku horeysiino kuwa morphological brancheska ah, waa sida tan. Halkan waa note, way ka baxsan tahay, waa in yaroo nuxur ah ayaan halkan ku qoray, ma aha morphological brancheska, way ka madax bannaan yihiin, yacni waxyaabo ay muhiim ay tahay wey. Note haddii lagu dhaho casharku ka yar baxsan yahay. All diseases start with structural changes in cells. Dhammaan cudurrada lagu leeyahay waxay ka bilowdaan qaab dhismeedka oo isbeddel ku dhaca. Qaab dhismeedka ayaa iskale markaa cellka iskale. Waxaa lagu leeyahay marka halkan waxaa lagu sheegayaa dhammaan cudurrada lagu leeyahay waxay kasoo bilowdaan ba lagu leeyahay cellka ama waxyaabahan loo yaqaano unuga qaab dhismeedkiisa inuu isbeddel ku dhaco unbuu cudurka kasoo bilowdaa. Halkan waxaad ka fahmaysaa cudurka asalkiisa oo yacni meesha uu kasoo farcamo waxaa weeye cellka. Cell hadduu mar dhaawac uu gaaro, Kadib wuu faafayaa bay la dhigan tahay. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa some diseases laguma dhihin, all diseases baa lagu yidhi. Marka waxay kasoo bilaabmaan qaab dhismeedka cellka oo isbedel uu ku dhaco. Yacni taasi isbedelkaas waxay la dhigan tahay waa pathologic changes, isbedel cudur keenay weeye. Marka ee cellka uu ku dhacayo ayuu kasoo bilowdaa cudurka lagu sheegay gebigiisaba. Proposed that injury to the cell, taasi waxay noo sheegaysaa marka cellkii oo dhaawaca uu soo gaaro, yacni cudur uu ku dhaco, is the basis of all diseases, waa aas-aaska cudurka oo dhan weeye. Marka cellka haddii mar wax ay gaaraan, waa asalka ama seeska cudur oo dhan waa isaga, waayo jirkan wuxuu ka samaysan yahay waa seelal isku tegay. Taa maskaxdaadi ku hayso. Morphologic changes. Haddaba morphologic changeska laga hadlayaa isbedelada ku dhaca structuralka refers to the gross, waxay noqon karaan labo: gross structure or microscopic structure. Yacni mid isbedelada qaab dhismeedka uu ku dhacayo waxay noqon kartaa mid ishaadii oo qaawan ku arkaysid, midka waxaa loo yaqaanaa gross baa la dhihi. Mid ishaadii aadan ku arki karin ee microscope loo isticmaalo waxaa la dhihi markaa microscopic baa la dhihi. Marka midkaasoo marka isbedeladaasoo marka cellka ka dhex dhacayo ama tissuega ka dhex dhacayo, isbedeladan ayaa keenay marka cudur baa keenay mararka qaar. Laakiin waxaa la isku kala bedelaa oo ay isku meel la gelin karaa isticmaalkooda laba tibix ama laba eray loo yaqaano pathology iyo morphology. The term pathology is sometimes used synonym with the morphology. Pathologyga ama tibixda loo yaqaano pathologyga mararka qaar waxaa loo isticmaali karaa baa lagu leeyahay, oo booska pathologyga waxaa la gelin karaa morphology ayaa la gelin karaa. Dadka pathologistiga qaar ayaa marka isku kala bedeli karaa midda markaa maskaxda ku hayso. Morphology markii la dhaho iyo pathology markii lagu dhaho, mararka qaar waa la isku kala bedeli karaa, waayo ereyga morphology mar walba maadaama structuralka uu la xiriiro sida caadiga ah, laakiin in pathology markii la joogo waxaa isku mid noqon kara pathology iyo morphology. Haddaba morphological changes ayaan soo qaadanay. Haddaba morphological changeskan kasii hadlaynaa, midkiisa koowaad ayaynu soo qaadanaynaa oo ay ahayd histopathology. Magacyada kale ee loo isticmaali karo waxay noqon karaan anatomic pathology baa la dhihi karaa, oo laga wado histopathology baa laga wadaa. Yacni waxaad dhihi kartaa pathologic anatomy, ama waxaad dhihi kartaa morbid anatomy, ama waxaad kala dhihi kartaa tissue pathology. Intaa oo dhan waa maxay? Waxaa laga wadaa histopathology baa laga wadaa, waa ereyga histo tissue baa laga keenay. Sida awgeed magacyadan oo dhan waad siin kartaa. Haddaba histopathologyga, the study including, haddaba waxyaabaha lagu dhex baranayo histopathologyga waxaa weeye marka study of disease, waa barashada cudurka, in the human tissue sample. Qayb ka mid ah tissuega aadanaha ayaa lasoo qaadaya, tissuegaas weliba laga baarayo, laga baranayo cudur, ilaan tissuega wuu infectisanaa oo yacni xanuuno ayaa la xidhiidhay. Kadibna qayb ka mid a ayaa lasoo qaadaya, waa lasoo jaraya, kadibna microscope-ka lala dul tegaya, waa la baaraya. Cuduradii laga soo saaro maxaa la dhihi marka? Waa microscopic, waayo microscope baa loo isticmaalay. Soo ma garanaysaa? Cudurkii sample ahaan qayb baad ka soo qaaday tissuegii, waad baartay, cudur baad ka heshay, waa microscope baa loo isticmaalay, qalabka loo isticmaalay. Marka in cudur la baaro oo lasoo qaado, weliba cudurkaas oo la xiriira dhinaca tissuega, xaguu hoos imanaya? Histopathology buu hoos imanaya. Okay, sidoo kale waa barashada baa lagu leeyahay marka structural changes, isbedelada qaab dhismeedka ku dhacay, observed by naked eye, midkaasoo marka ishaadii u qaawan aad ku aragtay. Marka baaritaanka maxaa la dhihi marka? Gross or microscopic changes, waa isbedel muuqda baad leedahay, waayo isheedii baan ku arkay. Waa histopathologyga ayuu hoos imanaya iyagana.
Waa structural change oo ishaada aad ku aragtid. Wuxuu hoos iman karaa histopathology, sidoo kale wuxuu hoos iman karaa waxaan loo yaqaano microscope-ka. Morphological brancheska markaan soo qeexayna waxaan idin iri waxa qalabka ugu muhiimsan waxa weeye microscopic weeye, laakiin kuma aynan jirin macroscopic changes. Sababta laakiin hadda loogu soo daray maxay tahay macroscopic changes? Waa su-aal in la isweydiiyo. Sababta wax kale ma aha, ilaan markii horeba waxyaabaha isha lagu arko wax qiimo saa ah ma laha, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in case haddii waxyaaba aan isha lagu arki karin ay meesha yimaadaan, waxa ugu muhiimsan oo qalab ahaana loo isticmaalo waa midkee? Waa microscopic. Sidaa awgeed baan ugu soo darnay xagga hore, laakiin meesha microscopic ku qoran kama maqna waxa loo yaqaano macroscopic ama gross waxa loo yaqaano kama maqna. Taa maskaxdiina ku haysa. Marka hadda waa ka waad aragtaan, labadii qaybood way imaanaysaa. Midkaasoo markaa dhinaca tissue markii haddii lagu dhaho waa microscopic, waa structural changes oo ishaadii oo qaawan aad ku aragtidna waxay la xidhiidhaa gross or macroscopic baa la dhihi. Marka waad fahanteen somo? Labada qayboodba waa lagu bartaa histopathologyga. The changes detected by microscope. Haddaba waxaa la soo qaatay marka microscope-ki. Waxaa la leeyahay marka isbedelida qaab dhismeedka jidhka ku dhacay ee lagu ogaaday microscope-ka, which may be further supported by numerous special staining method. Waxay u baahan yihiin ba lagu leeyahay waxyaabaha wax lagu kalareeyo. Mathalan oo kale tissue-ga markii qayb ka mid ah jidhkaaga markii tissue laga soo qaado air on microscope lalama dulto. Waxyaaba waxaa jirta marka stain reagents loo yaqaano, staino lagu dardara ayaa jirta si loo mariyo waxyaabaha ama qalabka lagu baarayo, sida mathalan oo kale histochemistry oo kale, immuno histochemistry oo kale. Kuwani qalab ayay la xiriiraan. Qalabku markaa la dul tegaysid, marka tissue oo qallalan lama dul tegaysid, waa qasab marka inaad ku dirtid wax loo yaqaano staining reagents wax loo yaqaano. Waxaan oo dhan maxaa loo sameynaya marka? Sababta microscope-kii waxyaabihii lagu soo ogaaday haddana process ama hab cusub oo kale looga isticmaalayo maxay tahay? Danta iyo ahdaafta laga leeyahay waa maxay? To arrive at the most accurate diagnosis. Baaritaan sax ah si ay inoo siiyaan ayaa processka loo marayaa. Marka koowaad microscope baan ku eegaynaa, marka labaad stain reagentskan ku daraynaa, kadibna waxaynu la dul tegaynaa departmentiga loo yaqaano histochemistry ama departmentiga loo yaqaano immunohistochemistry. Kadibna way soo baarayaan, caddayn nadiif ayay kasoo helayaan. Dantaas un baan ka leenahay ba lagu leeyahay. Marka waxa oo dhan marka xaggii hoos imaanayaan histopathology. Modern time anatomic pathology. Anatomic pathology maxay la dhigan tahay? Histopathology wey, okay. Xilliyadan ugu dambeysa ee casriga ah ayaa laga hadlayaa histopathologyga. Markii la dhaho waxaa laga helayaa marka takhasusyo oo subspeciality ayaa laga helayaa oo ay hoos imanayaan anatomic pathology ama histopathologyga. Subspecialityada hoos imanayo waxaa ka mid ka ah cardiac pathology waxa loo yaqaano, pulmonary pathology waxa loo yaqaano. Cardiac waa heart, pulmonary pathology waa dhinaca lungiga, neuropathology waa dhinaca neuronska, renal pathology dhinaca kelida weeye, gynecologic pathology waa dhinaca xubinta taranka ee dumarka ayaa waxaa loo yaqaana gynecologic, breast pathology waa dhinaca naaska, dermatopathology waa dhinaca xariga ama dhinaca skinka, gastrointestinal pathology waa dhinaca afka laga bilaabo ilaa dabada, oo yacni cuntada dhinaca dheefshiidka intaa oo dhan markii la isku daro gastrointestinal ba la isku yaqaanaa. Oral pathology waa pathologyga dhinaca afka la xidhiidha. Badana midkani wuxuu hoos imaadaa waxaa loo yaqaano dentistiga, way ku takhasusaan. Sidoo kale dhinaca qofka pathologistiga ah oral pathologyga xitaa wuu ku takhasusay, wuu yaqaanaa bay la dhigan tahay. Intaa oo dhan xagga maxay hoos imanayaan? Waxay hoos imanayaan anatomic pathology ama histopathology. Anatomic pathology baan weli ku guda jirnaaye, includes the following subdivisions. Qayb hoosyaadyadan ama laamo hoosyaadyadan ayaa ka mid ka ah, sida surgical pathology oo kale, Surgical pathology maxaa laga wadaa? It deals with the study of tissues removed from the living body by biopsy or surgical resection. Waxaa laga wadaa surgical pathology-ga waxay la xidhiidha baa lagu leeyahay markaa barashada tissue-yada. Tissue-ga markaa hab loo barta ayaa jirta. Waxaa laga soo qaadi karaa qofka nool jidhkiisa ayaa tissue laga soo qaaday. Qofka nool haddii tissue laga soo qaado, habka lagu soo qaadayo ama qalabka loo isticmaalayo waxaa la dhihi biopsy baa loo yaqaanaa, ama surgical resection waxa la ayaa laga soo qaadaya. Adi muhiimadda biopsydana micno fiican ayaa ku jira oo ardaydan ay ku kala wareeraan. Waxaa jirta autopsy wax loo yaqaano iyo biopsy, waa laisku khaldaa. Labadoodii waa micno toos ah ayay leeyihiin. Labadoodiiba waxay ka hadlaan tissue removed, oo tissue baa la soo saarayaa oo laga soo qaadayaa shakhsi. Shakhsiga laga soo qaadayo ayaa la kala qaadaya: ma shakhsi nool baa mise waa shakhsi dhintay? Shakhsi nool hadduu yahay, qalabka loo isticmaalay waxaa la dhihi biopsy weeye. Shakhsiga hadduu dhintayna autopsy ayaa la dhihi. Waa la fahmay baan filaya. Marka surgical pathology haddaad maqashid, waa barashada tissue-ga ayay la xidhiidhaa, midkaasoo laga soo saarayo qof nool. Habka lagu soo saarayo, qalabka, yacni qalabka loo isticmaaleen waa maxay? Biopsy ama surgical resection ayaa la dhihi. Experimental pathology maxaa loo yaqaanaa? Waa muhiim isagana. Experimental waa tijaabo weeye horta. Experimental pathology, experimental animal waa taqaanin soo? Experimental animal baa taqaanin, yani xayawaan baa tijaabo lagu sameynaya si waxyaabo cusub looga barto. Marka this is defined as, tani waxay qeexaysaa baa lagu leeyahay, production of disease, waa cudur soo saaris, in the experimental animal oo laga soo saaro, and study morphological changes, kadibna cudurkii laga soo saaray experimental animalkii ayaa waxaa laga baranayaa isbedelada qaab dhismeedka uu ku sameynayo. Markii la dhaho in organ of experimental animalka waa goorme? Laakiin after sacrificing the animal, xayawaanka markuu dhinto kadib weeye. Marka mathalan oo kale xayawaan baa dhintay, si cudur iyo cilmi looga helo maxaa lagu sameynaya? Marka qayb ka mid ah meesha cudurka uu ku dhacay alle ayaa lasoo qaadaya, waa la baarayaa isbedelada uu qaab dhismeedkiisa uu ku sameynayo. Markii la dhaho mathalan oo kale xayawaan ayaa dhintay, qayb ka mid ah jidhkiisa oo sumaysan ayaa laga soo saaray, oo yacni aan ka wado diseased. Kadibna waxaa lagu sameynayaa baxthi, yacni isbedelada uu sameynayo ayaa wax laga baranaya. Waa markuu dhinto laakiin xayawaanka. Midka waxaa loo yaqaanaa experimental pathology. Mid waa surgical pathology oo la xiriira bani aadamka, midna waxay la xidhiidhaa experimental pathology ay la xidhiidho experimental animalka. Exception baa jira marka. However, all the findings of experimental work, gebi ahaanba waxa la wixii laga helay experimental animalka inta lasoo qaaday, qayb ka mid ah organiskiisa ayaa lasoo qaaday, cudurrada ku dhacay ayaa la baaray, kadibna waxbaa lagu soo arkay experimental animalki. Ma la dhihi karaa marka waxa la wixii experimental animalki laga helay bani aadamkan waa laga heli? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Sababta waa maxay? Species difference ya, waayo jinsiyad ahaan waa lagu kala duwan yahay. Midna waa experiment, midna waa animal kale weeye, midna waa human animal, midna waa other animals. Sida aweed isku species mani. Hadda mathalan oo kale cudurrada badana ku dhici karaa maroodiga oo kale, isbedelada iyo developmentiga uu sameynayo markii wax laga soo ogaado, ma la dhihi karaa sida uu maroodigan cudurkan ugu dhacay unbuu qofka bani aadamkan ugu dhacay? Ma la dhihi karaa? Waa maya. Hadda sida mathalan oo kale HIV AIDS oo kale, HIV AIDSka bani aadamku way u nugul yihiin, wuu ku dhacaa cudurkaa, laakiin xayawaanaadka kuma dhaco. Waa maxay? Waa species difference, waa lagu kala duwan yahay. Haddaba may not applicable, midaasi kuma shaqeysa lagu leeyahay. Waxa la wixii experimental work of animal lagu sameeyey midaasi kama shaqeyn karto. Maybe may not, halka maxaan ka fahmaynaa? May not be, maybe way ku jirtaa ya. May be applicable way noqon kartaa, may not be applicable way noqon kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan hadda halkan la rabo in lagu qaato may not be applicable to human beings.
Yacni waxaa laga yaabaaba lagu leeyahay in midaasi aynan ku shaqayn karin oo aan laga heli karin aadana due to species difference. Sababtu waa maxay haddii lagu dhahno? Waayo specieska waa lagu kala duwan yahay. Other subdivisionka ee hoos imanayo histopathologygan ku jirnaaye, forensic pathology and autopsy work waxa loo yaqaano ayaa hoos imanaya. Midani maxaa laga wadaa? Tani waxaa weeye in qofkii dhintay intii la dul tago, qayb ka mid ah tissuegiisa ayaa lasoo qaadaya, waa la baaraya. Dantii ahdaafta laga leeyahay waxaa weeye dhimashada maxaa u geeyey, yani qofkan inuu dhinto maxaa sababay ayay isweydiinayaan, waa la baaraya. Marka waa maado lagu takhasuso wey. Marka forensic pathology haddii aad maqashid, waa shakhsi dhanba ku takhasusa, waayo ruux muhiima ayaa maanta wuu dhintay unbaa la yiri, forensic pathologist baa loo yeerayaa, inoo baar baa la leeyahay. Waa medical legal weeye. Marka waa medical ahaan, waa sife sharciya weeye marka oo lagu shaqaysto. Haddaba tii weeye marka forensic. Qof dhintay ayaa tissuegiisa qayb ka mid ah lasoo qaadaya, waa la baaraya. Mid ka midana maxay ahayd? Qof nool ayaa tissuegiisa lasoo qaadaya si cudurkii loo ogaado. Midda waxay ahayd biopsy. Haddaba midani qofka dhintay ee la xidhiidho ayaan halkan ku baranaynaa. This includes the study of organs. Tani waxaa ka mid kaaba lagu leeyahay markaa barashada organska iyo sidoo kale tissueyada laga soo qaadayo marka postmortem, qofka dhintay, for medical legal work. Tani waxaa weeye marka sifi sharci ku ah dhinaca medicalka marka la eego. Sababtan waa maxay marka? Determining the underlying sequence and cause of death, waxa sababay si loo ogaado cudurka. Forensics maxay la dhigantay? Medical legal. Cytopathology, cyto waa cellki, pathology waa pathology. Cytopathology waa maxay marka? Study of cells shed off from the lesions. Lesion waan soo ogaanay, soo ma garanaysaan? Oo maxay la dhignayd markaa? Waxay ahayd tissuega ama cellsha isbedelada ay ku dhacaan, isbedeladaasoo la xidhiidha cudurka ayaa waxaa loo yaqaanay lesion ama dhaawaca baynu dhahnay. Haddaba waa barashada ba lagu leeyahay marka cellka inuu qubto, daato. Xaguu ka daadanaya marka? Meesha lesionka uu ku dhacay, meesha structural changeska uu ka yimaaday, structural changeskaasna uu keensaday cudurka. Meesha marka inuu cellka uu ka dhinto oo uu ka daato barashadiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa ba lagu leeyahay cytopathology. Taasi waxay la dhigan tahay marka exfoliative cytology. Exfoliative waa maxay? Shedding, yani inuu qubto cellkii. Sidaas la mid ah fine needle aspiration cytology wax la dhaha ayaa jirta oo intan loo soo gaabsado, iyada oo cytologyada laga daayin way jirtaa, fine needle aspiration la dhaho, FNA. Marka maxay la dhigan tahay marka? Fine needle aspiration cytologyga of superficial and deep seated lesions for diagnosis. Waxaa loo isticmaalaa marka waa qalab iyadan marka fine needle aspiration ka, yani qayb ka mid ah seelashaadii baa la baaraya. Waxaa la doonayaa meel dhaawaca ka ah ayaa la rabaa in la baaro oo structural changes ku yimaada. Marka waa irbad yaroo dhuuban, waa la gelinayaa, hadday superficial tahay iyo haddii deep uu yahay meesha dhaawac uu ku dhacay si loo baaro midda ayaa la dhexgelinayaa. Kadibna dhaawaciiba qayb ka mid ah ayaa lagu soo qaadayaa fine needle aspirationka. Marka midda oo kalena waxaa badanaa loo isticmaalaa marka cytopathologyga. Hematology waa dhiigga ayay la xidhiidhaa. Hematology deals with the diseases of blood. Waa cudurka ku dhaca dhiigga ayaa lagu bartaa hematologyga. Waxaana ka mid kaa mathalan oo kale waxyaabaha lagu barto laboratory hematology ayaa jirta, clinical hematologyna way jirtaa. Laboratory hematology maxaa laga wadaa? Laboratory hematology iyo clinical hematology waxyaabo yar bay ku kala duwan yihiin. Laboratory marka la dhaho, kaliya waxay ku kooban tahay iyada blood diseaseka ayaa lagu bartaa ama bloodka keligiisa ayaa lagu bartaa. Laakiin clinical hematology marka la dhaho, waxay dheer tahay qaabka lagu daaweyn lahaa blood diseaseka. Non morphological brancheska ayaynu hoos imaanay marka. Non morphological brancheska Waxaa hoos imanayay marka sida mathalan oo kale clinical pathology. Clinical pathology-ga markii la dhaho, analysis of various fluids including, waxay baartaa oo waxay ka ogaataa markaa wax loo yaqaano dareere fara badan, sida bloodkii oo kale ayaa lagu baaraa. Mathalan oo kale bloodka hoos imanayo clinical pathology-ga maxay la dhigan tahay? Marka waxaad wax ka fahmaysaa wax loo yaqaano cudurka ku dhaca dhiigga, sidaas lamid ah bone marrowga cudurka ku dhaca, sidaas lamid ah qaabka loo daaweyn lahaa. Haddaynu nimaano urine, kaadadii, semen, shahwadii, CSF oo loo yaqaano cerebrospinal fluidka, iyadan oo kale waxaan loo yaqaano dareerahan laga helayo dhinaca madaxa. Inta oo dhan marka xaggee hoos imanayaan marka clinical pathology-ga? And other body fluids is included in these parts. Iyo sidoo kale waxaa hoos imanaya marka clinical pathology marka la dhaho dareerayaal laga helayo marka jidhka oo hadda aan halkan aan ku sheegin ayaa hoos iman kara clinical pathology-ga. Clinical biochemistry hadday baan ka hadlaynay blood sugarka markii la doonayo in la baaro, waa cabirka electrolyte-ka si loo wax looga ogaado cudurka ku dhaca kelida. Mathalan oo kale haddaad doonaysid xeerka cadadka dheecaanada ama waxyaabahan loo yaqaano enzyme levelska, haddaad doonaysid inaad wax ka ogaatid, halkan ayay hoos imanaysaa. Waayo dhiigga oo hadda mathalan oo kale dheecaan enzyme laga dhex helay maxay inoo sheegaysaa? In yacni dhinaca wadnaha ay dhibaato ka jirto ayay inoo sheegaysaa. Waxyaabaha dhan markaad doonaysid xaggay hoos imanayaan? Clinical biochemistry. Haddaba quantitative determination wey marka waa yacni inay caddeeyaan oo wax ka ogaadaan dhinaca quantity-ga, cadadka of various biochemical constituents laga helayo in serum iyo sidoo kale plasmada laga helayo. Serum iyo plasma maxay ku kala duwan yihiin? Casharadina immunology-ga ayaan kusoo baranay, insha Allah dib u baara. And other body fluids, iyo sidoo kale dareeryaal fara badan oo jidhka laga helayo ayaa marka cadadka dhinaca tirada ayaa wax lagaga ogaadaa clinical biochemistry. Haddii mathalan oo kale cadadka dheecaanada ama enzymeska hadday ku bataan dhiigga, maxaan idin iri? Waa heart problem ayaa jira, yacni wadnaha ayaa dhibaato ka jirta bay la dhigan tahay. NB, fiiro gaara marka: there is likely to be overlapping between clinical pathology and clinical biochemistry. Labadan waa isdhex galaan ba laga wadaa. Clinical pathology iyo sidoo kale clinical biochemistry-ga waa isdhex galaan oo yacni farqi aad u weyn oo hadda ay ku kala duwan yihiin ma jirtay la dhigan tahay. Laba shay aa isdhex gala, maxay la dhigan tahay? Way isku dhigmaan ayay la dhigan tahay. Microbiology markaynu dhahno, microbiology-ga is the study of disease causing microorganism. Microbiology markaynu dhahno, micro waa ilma aragti, waa isheeni oo qaawan laguma arki karo. Marka waxyaabaha nool aanan isheeni oo qaawan aan lagu arki karin waxay hoos imaanayaan marka microbiology-ga. Sida awgeed ba lagu leeyahay marka ilaan hadda waxaynu dhex joognaa, maa taqaanaan, pathology baan dhex joognaa. Qeexitaanada aan bixinayno mar walbaba dhinaca abnormalka ayaan diiradda saaraynaa, oo yacni dhinaca abnormalka ayaan xoogga saaraynaa. Study of disease causing microbes waa barashada microbeska sababa cudurada ayaa waxaa laga wadaa microbiology. Implicated in human disease, kuwaasoo keena marka cudurada ku dhaca aadanaha. Depending upon the type of microorganisms, iyadoo ay ku xiran tahay nooca microorganismka la baranayo, it has further developed into such as, waxay ka farcamaanba lagu leeyahay marka sida bacteriology oo kale, sida parasitology, barashada bacteriyada ayay la dhigan tahay, barashada parasite ay la dhigan tahay, mycology, barashada fungi bay la dhigan tahay, virology waa barashada viruska ayay la dhigan tahay. Waxaa hoos oo dhan ayaa microorganismka lagu sheegayo ay hoos imanayaan. Immunology waa dhinaca difaaca jidhka ayaa waxaa loo yaqaana immunology barashadiisa. Laakiin markii la joogo dhinaca pathologyga maxaynu dhihi karnaa marka? Detection of abnormalities, in wax laga ogaado abnormalitieska In the immune system, ee hab difaaca jidhka. Comprises weliba adigoo isbarbardhigay marka immunology iyo sidoo kale immunopathology, waa midka normalka iyo midka abnormalka adigoo isbarbar dhigayo. Sidaas la mid ah medical genetics haddaynu dhahno, maxaa laga wadaa iyadana? This is the branch of human genetics, waa lan ka mid ah ee dhinaca aadanaha oo yacni ee ka hadasha geneticska ayaa waxaa la dhihi medical genetics. Marka medical geneticska in abnormalities in pathology markii la joogo, mar walba waxaa laga hadlaa marka xiriirka ka dhexeeya hiddaha iyo cudurka. Molecular pathology. Molecular pathology markii la dhaho, DNA, RNA intaas la xiriira maskaxda ku hayso. Molecular pathology, the detection waa ogaanshaha and diagnosis iyo baaritaanka of abnormalities, abnormalityga at the level of DNA ku dhaca ee cellka. Waxaana ka mid ka ah marka in a molecular pathology markii la dhaho sida in situ hybridization. In situ hybridization waa maxay? Waxaa laga wadaa in situ hybridization kan waa qalab weeye horta marka koowaad, waxaana loo isticmaalaa in lagu ogaado goobta saxda ah ee laga helayo specific DNA ama RNA sequencega ayaa loo isticmaalaa in situ hybridizationka. Polymerase chain reaction iyadana maxaa loo isticmaalaa oo maxayse tahay? Ila waan fahnay molecular pathology waxyaababka waxyaabaha lagu ogaado oo lagu baaro inay ka mid yihiin labadani. Haddaba polymerase chain reaction waxaa laga wadaa iyadana waa qalab horta marka koowaad, waa qalab shaybaadhka ah weeye. Specific segment of DNA-ga ayaa copy high ah laga kicinaya. Maxaan idin idhi? Waa millions to billions ayaa loo bedelaa weliba. Yacni polymerase chain reaction mar walba iyada copying ayay la xidhiidhaa, oo maxaa la copy garaynayaa? Specific segment of DNA. Sababta intaa loo sameynaya maxay tahay? Si loo ogaado oo yacni baaritaan loogu sameeyo genetic disorderka. Haddaba labada hadday xaggay hoos imaadaan? Molecular biology. Maxayse ku kala duwan yihiin labadani? Mid waxay la xidhiidha keliya locationka specific DNA ama RNA si loo ogaado. Midna waxay la xidhiidhaa a segment of DNA ayaa copy laga kicinaya, billions of copy ayaa laga kicinaya, kadibna waxaa la baarayaa genetic disorderka meesha uu ka jiro. Intaasay ku kala duwan yihiin. Midna waa copying, midna waxaa weeye exact position si loo ogaado. Haddaba the main point, cutubka waan soo gebagabeynay. Main pointiga aan ka soo hadalnay maxaa ka mid ka ah? Walow kuwa aanan ka hadlin ay ku jiraan main pointska introductionka. Haddaba maxaa ka mid ka ah? Pathology qeexitaankiisi waan soo qeexnay. Labo, pathologic change-ga waxa loo yaqaano. Pathologic change-ga waa laba un baa hoos imanaysa marka astaamooyinka lagu kala garanayo, sign and symptoms. Haddaba in pathology markii lagu jiro, etiology waa maxay, pathogenesis waa maxay, waxa oo dhan waan kasoo hadalnay. Sidoo kale main pointska kale waa maxay marka oo aanan kasoo hadlin laakiin halkan ku jiro? Waxa weeye kuwani waxa loo yaqaano caduceuska. Caduceus waxaa weeye marka waa calaamadda medicineka isticmaalaan. Waa meel walbo caafimaad laga helayo, yacni waxyaabaha caafimaad la xidhiidho calaamaddan lagama waayo. Calaamadan waa maxay? Waa shay xagga sare aad moodid inuu madaxa yahay, baalalna wuu kala yahay. Halkana dhinaca baalal ayaa jirta, halkanna baalal ayaa jirta. Laba mas baa marka dhinacan kaga yaala, masna sidan weyaaday, waan khalday. Marka calaamadda caafimaadka ayaa waxaa loo yaqaanaa caduceus. Caduceus marka waxay u taagan tahay baa lagu leeyahay marka ancient Greek goddess ayay u taagan tahay. Marka anaga waxaan hadda danka ma lihine, symbol of medicine waa calaamadda medicineka ayaa waxaa loo yaqaanaa caduceus. Haddaba intaad khadka aad ku qortid caduceus, bal eeg marka calaamadda waad arki doontaa. Waa Shay sida shimbirka madaxa yar buu leeyahay, baalal buu leeyahay, dhexdana laba mas ayaa saa ugu wareejisa. Haddaba aan ka gudbo taa, macno keeni maysid, laakiin caduceus waa calaamadda medicineka isticmaalo weeye. Waayo waddan walbaba calan buu leeyahay, soo ma garanaysaan? Xitaa waxaan dhihi karnaa calanka medicineka waxaa weeye waa calaamadda caduceusna waa loo yaqaanaa, waa waxa lagu garanayo weye. Marka pharmacy walba calaamadda way leedahay. Suuqa markaad tagtid waxaa jirta calaamad sidaa oo kale u samaysan. Father of medicine yaa waa kuma? Hippocrates. Waan iska akhrinayn intan, waa historical. Historicalna waa lagu kala duwanaan karaa. Hadda iskuulaadka markaan soo dhigan jirnay chemistryga oo kale, dad Greek ah ayaa waxaa laydin dhihi jiray father of chemistry, laakiin dadka chemistryga iyo waxyaabaha soo saaray waxay ahayn dad Carab ah ayay ahayd. Waayo hadda dadka ugu saameynta badnaa ee dhinaca caafimaadka meel sare ka gaaray waxaa loo yaqaana Ibnu Sina. Ninka loo yaqaano waa nin dhulkan Ciraaq iyo meelaha ka dhashay weeye. Ninkaa xitaa father of medicine baa loo yaqaanaa, laakiin buugagta way ku kala duwanaan karaan dhinaca historically marka la dhaho. Haddaba buug ka mid ah oo buugagta ugu internationalka san ayaan ka soo qoray historygan. Marka aniga waan soo guriyey un keliya. Father of medicine haddaba waxay dhaheen Hippocrates. Father of modern medicine waxay dhaheen Sir William Osler. Father of pathology waxay dhaheen Rudolf Virchow. Father of CBC. CBC waxaa laga soo gaabiyey clinical pathologic correlation. Waa dadka yacni qofkii soo saaray bay la dhigan tahay in pathologyga as clinical ahaan loo barto waxay ahayd bay la dhigan tahay. Giovanni B. Morgagni ayaa loo yaqaanaa. Father of museum, waxyaabaha meelaha publicada ah lagu kaydiyo, weliba waxyaabaha historicalka geli kara lagu kaydiyo, yaa keenay? John Hunter. Taasi waxaa laga wadaa John Hunter iyo mid kale oo walaalkiisa ah, isagana hebel hebel Hunter la dhahayaa jira. Labadan laba qof oo walaalo ah ayay ahaayeen. Aad bay anatomiga iyo waxyaabaha ugu takhasuseen. Kadibna waxay soo qaadeen waxyaabo la xiriira dhinaca normal structure-ka ah iyo waxyaabo la xiriira dhinaca abnormal structure-ka ah. Mathalan oo kale, qaab dhismeedka aadanaha ayay qaar ka soo qaadeen. Mathalan oo kale, lafaha ama organiska qaar ka mid ah ayay soo qaadeen. Haddana xayawaanaadka kale oo caadiga ah, aan humanka aanan ahayn, ayay waxay ka soo qaadeen iyagana qaab dhismeedyadoodii iyo qaab dhismeed isagana cudur ku dhacay ayay soo qaadeen. Meel bay iskugu keeneen oo dadku oo dhan intay u yimaadaan cilmi iyo baxthi ay ku sameeyaan. Waxa oo kale marka meelaha historiga lagu ilaaliyo oo public buildings ayaa loo yaqaanaa, museumska ah oo waxyaabaha lagu kaydiyo. Ninka ugu horeeyey ee qaab dhismeedyada aadanaha ama organiska kusoo ururiya wuxuu ahaa John Hunter. Nin walaalkiisa ah ayaana caawiyey. Sidoo kale father of the clinical pathology waxaa loo yaqaanaa Paul Ehrlich. Father of the blood transfusion, dhiiggaas qaabka la isku kala gudbiyana aabihiisa, yacni ninka soo saaray waxaa weeye markaa Karl Landsteiner. Father of cytology, barashada cellka in la barto, ninkii soo saaray oo wax badan ka ogaadayna waxaa weeye markaa George Papanicolaou. Haddaba morphological changes of diagnosing pathology, morphological changeska ilan pathology markaynu soo qaadnay morphological branches iyo non morphological branches baan u kala qaadnay bay ahayd, soomayn? Morphological brancheska maxaa hoos imanaya? Histopathology, labo cytopathology, saddex hematology. Important ancillary diagnostic techniques in pathology. Markii la dhaho pathologyga, dhinaca baaritaanka, qalabyada ugu muhiimsan ee loo isticmaalo waxaa ka mid ah immunohistochemistry, cytogenetics, molecular methods waxaa loo yaqaano sida in situ hybridization, sidoo kale polymerase chain reaction. Alxamdulilah, halkan ayaan kusoo gabagabeeyey.
Fadlan haddii aad dhammaysatay oo videogan aad si fiican u daawatay oo waxyaabo fara badan ay kaga kordheen, fadlan like inoo saar, tixgelin gaara ay inoo muujinaysaa. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.